Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, ku soo dhowaada barnaamijka dabagalka wararka oo xilligan oo kale aad ka daawataan TV-ga Universal. Anigoo Cabdulaahi Axmed Nur ayaa barnaamijka idiin soo jeedinaya. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona: ugu yaraan lix qof ayaa ku geeriyootay, tiro ku dhow 10 kalena way ku dhaawacmeen qarax gelinkii dambe ee maanta ka dhacay goob lagu shaaho oo ku taalla waddada mashquulka badan ee Maka Almukarama ee magaalada Muqdisho. Faahfaahin ku saabsan qaraxaasi ayaad barnaamijka ku daawan doontaan. Qodobada kale aad barnaamijka ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona:
Waxaan idiin sheegayaa, anigu 4 sano ku xigta shaqadeeda ma aha, maantaa shaqadeedu tahay. Maanta ma maqlaysaan? Uma hanqaltaagayo 4 sano soo socda iyo wax ka dambeeya. Maanta in wax la qabto, idinkana ay igala shaqaysaan. Intaas ma yeelaysaan?
Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta gaaray degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, isagoona safar dhinaca dhulka ku tegay degmadaasi. Haddaba maxay ka dhigan tahay booqashada Afgooye ee madaxweyne Farmaajo? Waraysi ayaan barnaamijka idinkugu hayaa. Qaybaha dambena waxaad ku daawan doontaa: ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa ka dalbaday Midowda Yurub inay sii kordhiyaan howlgalka ka dhanka ah burcadbadeeda Soomaalida, xilli uu dul saarnaa markab dagaal oo ay leeyihiin ciidamada badda ee isbahaysiga Yurub. Kulanti wanaagsan mar kale daawadayaal. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta booqday degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana madaxweynuhu uu ku tegey safar dhinaca dhulka ah degmadaasi Afgooye oo qiyaastii 30 kilomitir koonfur galbeed kaga beegan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Waxaana ay noqonaysaa booqashadiisii ugu horreeyey tan iyo markii xilkan loo doortay bishii Febraayo 8-deedii sanadkan aan ku guda jirno ee 2017. Waddada isku xirta Muqdisho Afgooye ayaa saakay la xiray, iyadoo aan loo ogolaanin gaadiidka dadweynaha inay halkaasi maraan. Waxaana ciidamada ammaanka sugaya madaxweynaha ay ahaayeen kuwa ku sugnaa waddada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye iyo deegaano badan oo ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose. Shacabka degmada ayaa soo dhoweeyey madaxweynaha Soomaaliya, isagoona kulan la qaatay bulshada ku dhaqan degmadaasi. Waxaa sidoo kale booqashadiisa ku heliyey madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan, wasiire ka tirsan xukuumadda federaalka. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay madaxweynaha maamulkaasi Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan.
Madaxweynuhu meeshaan dhibaatooyinka ka jiro dhibaatooyin muddo badan isa soo dul saarnaa waaye. Waddankii wanaaggiisi iyo beerihiisi iyo sharaftiisi iyo dowladnimadiina meeshanay taallaa, say u shaqaysana waa la la'yahay. Imaashahaad aadaan u faraxsannahay. Annaga dadkayga maamulkaaga waxaan isku qabna hoosaan u dhaqan doonaa. Haddii aan helno dowladda dhexe wixii ku aadanaa ay qabato, annagana wixii maamul ahaan nagu aadan inaan qabanno, dowladda dhexena ay nagula xisaabtantaan diyaar u nahay, madaxweyne.
Intaa kadib madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la hadlay dadkii ku sugnaa degmadaasi Afgooye ee soo dhoweynta madaxweynaha ka qayb qaatay. Waxa uuna ballan qaaday inuu xoogga saari doono sidii uu uga miro dhalin lahaa maamulkiisa muddada 4ta sano ay xilka hayaan, isagoo sheegay inaanu isaga doonaynin inuu ka fikiro 4 sanoo kale marka ay dhammaato muddo xileedkiisa 2020 iyo 2021.
Waxaa runtii aan idinkugu mahad celinayaa oo sharaf weyn ii ah sida wanaagsan oo waaltinimada leh aad nagu soo dhoweyseen aniga iyo wafdigayga. Intaasna ajar iyo xasanad Allah idinka siiyo, waa sharfan tihiin. Markaan hadalkiina dhegaystay, saddex arrimood yaa ii soo baxday. Waxaa ii soo baxday dib u heshiisiin in loo baahan yahay. Waxaa ii soo baxday in dib u dhis loo baahan yahay magaaladan. Tan saddexaadna dib u xoreen in loo baahan yahay. Saddexdaasna aasaas waxaa u ah Cadaaladda, maxaa yeelay cadaaladda adaa ku nool, iyada kuguma noolaa. Meel aan cadaalad lahayna Ilaahay ma karaameyn, Ilaahayna waa u carooday. Waana waxyaabaha hadda aan arkeenno oo aan ka hadlayno. Waxaan ka hadlayno inta badan dhibkana haysta abaaraha iyo colaadaha, aasaas waxa u ah cadaaladdii aan ka tagnay. Marka cadaaladda haddaan ka tagnay, saddexdaas aad sheegteen lama wada heli karo. Waa dhab suu sheegay saaxiibkay Xildhibaan Dalxa, magaaladan waa ku soo koray, waa runtiis, waa imaan jiray. Keligeena maahee, Soomaali oo dhan yaa imaan jirtay. Magaaladan magaalo fiican oo Soomaali u dhexaysa oo daris wanaag leh oo dad fiican ay joogaan yay ahayd. Haddana waa la baadigoobi karaa, waana la heli karaa, maxaa yeele dadkeedii idinkaa ah. Dowladdaani waxay ballan qaaday inay ka shaqaynayso dib u heshiisiin. Dib u heshiisiintana magaaladaani ka bilaabaysaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Dib u heshiisiinta macnaheedu waxay tahay in la wada noolaado, in lais ogolaado, dad Soomaali oo walaalo ah yaan nahay. Waxaa ku xigta in lais cafiyo oo lais ogolaado yaa ku xigta. Intaas haddaan la helinna, hadda qof ku noolaan kara marka ma jirto. Marka annagu marka dowladdii dhexe ama dowladda federaalka ah waxaan kow saaraynaa wax kasta aan qabanayno dib u heshiisiin. Maxaa yeele dadku haddaysan isku calool fiicnayn, haddaysan dadku walaaloobin, ammaan lagama hadli karo, ammaan lagama hadli karo. Marka waxaan idinka codsanayaa inaad kow ka noqotaan oo aad nagala shaqaysaan arrimaha dib u heshiisiinta. Dad wanaagsanaad tihiin ee dadka hadda ku nool iyo dadka yimidba labadaba, ilaa waa magaalo Soomaaliyeed. Ciidamadayda qalabka sida, ogaada duruufo adagay ku shaqeeyeen. Waxay ku shaqeeyeen caafimaad la'aan, waxay ku shaqeeyeen mushaahar la'aan. Ogaada, ogaada, waxay ku shaqeeyeen mushaahar la'aan, waxay ku shaqeeyeen daryeel la'aan, oo kii dhinta carruurtiisa aan dib loo fiirinayn, kii dhaawacmana aan la daryeelin. Duruufahaas ogaada. Saasay tahayna iyagoo kaneecadaas iyo dhaxantaas bannaanka u taagan yay oo mushahar qaadanayn yay hor taagan yihiin qoladan daalimiinta ah oo inkaarta qaba. Way hor taagan yihiin, waana ku dhimanayaan. 100 jeerna waad ogtihiin in magaaladan lagu soo weeraray oo ay difaaceen, waa ogtihiin. Yaan laga abaaldhicin. Ma maqlaysaan? Wiilashayda laga bilaabo maanta hadduu Ilaahay yidhaahdo, qofkii lagu arko isbaaro wiilashayda ma aha. Waxaan u soo kaxaystay guddoomiyahayga maxkamadda, aawey Liibaan, yaan u soo kaxaystay. Waa qaadicu dariiq. Ogaada, wiilashayda ma aha. Ninkaanan u taagan, maxaan ku raha, janaalkaygaa u taagan. Ninkii soo qaban lahaana waa kana. Aawe booliiska, Jenaraal Saacid aawey ee Sanbaloolshe? Waa raggaan wey. Haddaa aragtaan nin lacag idinka aruursanaya, waa la wada dagaalaynaa. Diyaar muu tihiin? Diyaar muu tihiin? Annagaa mushahar siisanayna ciidamadeenna. Ma maqlaysaan? Ninkii wax ka badan raadiya, ninkaanaa u taagan, Yarow yarow yaa u taagan, ma garat? Tiiraana sugaaya. Maxaa yeelay qaadicu dariiq diinteennaa diidday, annaguna ma ogolin. Ma maqlaysaan? Jidka ka baxaya halkan oo ilaa Baydhabo tegaya, baryahan o dhan baan ka shaqaynaynay. Nin ciidan darees qaba oo jid istaagaya oo isbaaro dhiganaya ma jiraayo isna, insha Allah. Mushaaharadooda annagaa meel saarayna. Qofkii dadka dhiba marka waa cadow, waa cadow Soomaaliyeed, waa cadow islaan weeye. Dowladdaani dowlad xoog ku timid ma aha, waa dowlad shacab, rabitaan shacab ku timid weeye. Awooddan idinkaa iska leh, annagu ma lihin. Annagu waxaan idin nahay adeege. Ma maqlaysaan? Waan idin adeegnaa oo keliya. Waxaan idin adeegnaana waa 4 sano oo maamul walba loogu talagalay inuu joogo. Waa dimuqraadiyad. Hadduu shaqo fiican qabtana waa joogi, hadduu shaqo xun qabtana idinkaa bixinaya, insha Allah. Waxaan idiin sheegayaa, anigu 4 sano ku xigta shaqadeeda ma aha.
Maantaa shaqadeedu tahay maanta. Ma maqlaysaan? Uma hanqaltaagayo 4 sano soo socda iyo wax ka dambeeya. Maanta in wax la qabto, idinkana ay igala shaqaysaan. Intaas ma yeelaysaan? Intaas ma yeelaysaan?
Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayuu ahaa oo la hadleeyey dadkii ku soo dhoweeyey degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, oo ay u badnaayeen waxgaradka iyo bulshada qeybaheeda kala duwan ee ku nool degmada Afgooye. Haddaba maxay ka dhigan tahay booqashada madaxweynaha Soomaaliya uu ku tegey degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, isagoo safar dhinaca dhulka ku tegey? Telefoonka Washington, Maraykanka, waxaa ku jira wasiirkii hore ee warfaafinta Cabdulaahi Ciilmooge Xirsi, ahna guddoomiyaha xisbiga Xiis. Cabdulaahi Ciilmooge, haddii aad maqli karto, maxaa laga baran karaa booqashada madaxweynaha Soomaaliya uu ku tegay degmada Afgooye, oo aad og tahay in dhowr jeer ay Shabaab soo weerareen, qabsadeenna degmadaasi, deegaana aan ka fogeyna ay weliba joogaan xoogga dowladda ka soo horjeeda?
Cabdullahi, waa mahadsan tahay. Waan dhegaystay, waan arkay inuu madaxweynaha tagay. Horta mid waa yidi diilo, wayna dhaantaa ina dhulka maro madaxweynuhu Farmaajo, way dhaantaa ti madaxweynihii hore Xasan Sheekh oo diyaaradda ku tagay Afgoye. Runtii meel diyaarad lagu tago ma mudna. Taas waa xoogaha, waa yidi diilo dhinaca haddii laga eego. Tan kale waxaad moodaa waa tusid in meesha la yidhaahdo Xamar ama gobolka Banaadir iyo agagaarkiisa, muxuu ahaay, dowladda dhexe ay rabto inay tusto, inay nadiifiso oo muxuu ahaay argixisada ka nadiifiso. Muxuu ahaay, waana arrin muhiim ah haddii hawlihii loogu talagalay iyo muxuu ahaay agabkii iyo ciidankii runtii muxuu ahaayey la wada meeleeyo, oo waa runtii wax aada u fiican in laga durkiyo caasimadda iyo agagaarkeeda ama magaalada sida Afgooye, Balcad, inta ku hareereysan oo dhow oo dadku aada u tegi jiray, in muxuu ahaye dawladdu ay xoog saarto bal at least inay nadiifiso. Arrinta ah Shariifku, Shariif Xasan madaxweynaha maamulka, runtii si fiican buu uhadlay, wuuna caddeeyey dowladda dhexe waxaan rajeynaynaa wixii xilkeedii aha inay gudato saanka annaga u gudano. Meesha waxaa muhiim oo yaalo dowladda dhexe khaas oo ah oo gaar oo ah oon cidna ayn la wadaagin ciidanka iyo amniga lama wadaagto. Amniga iyadaa mas'uulka ah muxuu ahay waddanka intiisa badan. In hadda la yidhaahdo 50 isbaaraa ku taalla Afgooye, Xamar iyo Baydhabo, qofka Soomaaliga ah ee ganacsatada ah ee dekeda Xamar wax ka rara waxba kama faa'iidahayo markuu Baydhabo tago. Waana waxa loo leeyahay hadda quma oga shaqaysta. Marka waxaan qabaa in ay tahay tilmaam fiican in la bilaabo in wadankii la isu furo oo midig iyo bidixba la aado, ilaa Beledweyne la xaqiijiyo, Hirshabeelle, Jawhar la xaqiijiyo, xaggana ilaa Baydhabo xagga loo soo laabto.
Aha. Way.
Waa wax aada u fiican waana
Way. Xoogga dowladda ka soo horjeeda ee Al-Shabaab iyagu maxay kaga dhigan tahay booqashada madaxweynaha?
iyaga waxay oga dhigan tahay defeat baad moodaa inay tahay, muxuu ahay, gacan sarreyn dawladdu ay heshay. Waad og tahayo isbuucii hadda ahaa waxaa la dhibaateeyey ninkii Shabeelle u joogay amiirka ahaa, waa la dilay iyo rag kale la socday. Waa kii ciidanka Maraykanka nin uga dhintay, Navy Sealska uga dhintay. Weerarada hadday Shabeellada Hoose saa u jiraan oo cadaadis la saaray, waxaad moodaa markaa in iyagu ay muxuahay dib u gurasho ay ku jiraan ayaad moodaa. Laakiin waxaa loo baahan yahay, dawladda looga baahan yahay inay joogideeda xoojiso. Marka ay hadal ka dhaco waa inay ku darto fal, gacan ku darto. Maaha inuu hadalku maanta keliya guro oo markaa ay ceeb noqoto inay dib u soo noqdaan oo kontaroladii Xamar iyo Afgoye udhexey ku soo noqdaan ama dib loo soo weeraray Afgoye, nasiib darro noqonaysa.
Way. Way. 10-kii Sebtembar sanadkii 2015 ayay ahayd markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu Afgooye tegey, dabcan xilligaa oo uu diyaarad ku tegey degmadaasi, halka Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi maanta oo ay 8-da bisha May ku beegan tahayna sanadka 2017 uu safar dhinaca dhulka ku tegey Afgooye. Farqiga kuu muuqdaa ma labada wakti mid ku aadanaa mise dhinaca kale labada hogaamiye qudhooda ayuu ka muuqdaa?
Waxaa la dhihi karaa hoggaanka uu ka muuqanaya, waayo haddaad ku tagto 3 sano ay kugu qaadato inaad Afgooyo oo ah meeshii Xamar iyo ayna kala go-naan jirin beeraheeda iyo dalxiiskeeda iyo Jimcaha iyo Khamiista in la yimaado ay kugu qaadato 3 sano, ninkaana uu leeyahay 90 cashaan ku tegaya, waa 3 bilood maalintii la doortay. War farqi baa udhexeeya. Waxa weye dadku waxay sugahayaan, dadku uma arkaan maamul goboleed, uma arkaan muxuu ahaye inay tahay Afgooye iyo Balcad. Waa meel dadku ay aadaan weekendiga ay aadi jireen weye maalmaha Khamiista iyo Jimcaha, oo ma ayna kala go-naan jirin. Marka dadku waxay u arkaan inay tallaabo soo kordhay tahay.
Way.
Muxuu ahay madaxweyne Farmaajo dadaalkaa sameey, laakiin practical waxaa looga fadhiyaa wixii in muxuu ahay la sii laga dhigo muxuu ahay dhaqan gala.
Way. Hadalkii madaxweynaha waxaa ka mid ahaa inaanu doonayn inuu ka fikiro 4ta sano ee dambe ee ka dambeysa muddoxileedkiisa 4ta sano ah. Ma kula tahay in madaxweynuhu uu ku qanci doono 4ta sano ee uu xukunka hayo, dabadeedna aanu doonayn inuu mar kale xilkan isu soo taago?
Waa la dhihi karaa muxuu ahaaye ereygaa, laakiin annagoo dhanba yaa runtii marar kala duwan ragganagii muxuu ahaye doorashooyinka ku jiray ka hadalay qofka Soomaaliga, maadaama ilaa 60kii aynan dhicin qof soo noqdo madaxweynaha, inuusan qofka xilka markaa qabta isku mashquulinin ee muxuu ahaa inuu mar dambe soo noqdo. Waayo hadduu isku dayo inuu mar dambe soo noqdo, wuxuu gabayaa markaa uu ku fadhiyo. Sidii Xasanba waad ogeed waxay ka qaadatay, wax badan buu qaban karay madaxweynihii hore Xasan Sheekh. Hadduu uusan ku fakereen inuu soo noqdo, wax badan buu qaban karay.
Way.
Marka waxaan qabaa inaan lagu fakerin, waa ina umuuqataa in uusan hadda aynan muxuu ahay uusan ku talagelin soo cararo mar kale.
Way. Way. Cabdullahi Cilmooge, waa kugu soo laaban doonaa, telefoonka iigu jir. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxa uu kula kulmay saraakiil ka tirsan ciidamada badda ee Midowda Yurub markab dagaal dushiisa, waxaana madaxweynuhu uu sidoo kale la kulmay safiirka Midowda Yurub, isaga oo ka codsaday in la kordhiyo howlgalka ka dhanka burcadbadeeda Soomaalida, kaasi oo uu sheegay inay ku faraxsan yihiin sida ay Midowda Yurub isugu xilqaameen ilaalinta biyaha Soomaaliya. Waxa uuna sheegay in aanay doonaynin Soomaaliya in ay marnaba qayb ka noqoto howlahaasi, islamarkaana ay aada uga soo horjeedaan howlaha la xiriira burcadbadeeda Soomaalida. Waxaana ra-iisul wasaaruhu kulan ay albaabada u xirnaayeen la qaatay saraakiisha Midowda Yurub, iyadoo aan la ogeyn wadahadallada dheeraadka ee labada dhinac ay yeesheen, inkastoo lagu soo gaabiyey waxyaabihii ay ka wada hadleen inay ugu muhiimsanaayeen arrinta burcadbadeeda Soomaalida. Ra-iisul wasaaraha oo kulanka kadib la hadlayey warbaahintana waxa uu yidhi:
Waxaan imid halkan maantay oo aan soo booqday oo aan saarannahay markabkan dushiisa. Waxyaabihii aan ka wada hadalnay waxaa ka mid ahaa wada shaqaynta ka dhexaysa dowladda Soomaaliya iyo dowladaha Midowda Yurub ee isu tegey. Waxaan aada ugu mahad celinayaa shaqada wanaagsan ay u qabtaan dadka Soomaaliyeed, safiirka iyo dadka la shaqeeyo dhan. Waxaan ugu mahad celinayaa dadaalka dheeraada ay ku jiraan. Waxaan gaar ahaan ka wada hadalnay arrimaha la xiriira burcadbadeed oo maalmahan dambe ay dhaceen dhacdooyin la xiriira burcadbadeedka. Sidaas daraaddeed, anigoo matalaya dowladda Soomaaliya, waxaan ka codsaday European Unionka inay sii dardargeliyaan dadaaladooda looga hortegayo burcadbadeedka. Burcadbadeedku ma ahan dhaqan Soomaaliyeed, mana aqbalayno in maraakiibta marta badaheenna ay weeraraan burcadbadeed. Maraakiibta hadda taalla iyo ciidamada saaran oo ilaaliya waxaan ka codsannay in la kordhiyo. Sidoo kale waxaan ka codsannay in xoogga la saaro in aada loo kormeero badaha, laguna kormeero maraakiib iyo diyaaradaba. Waana isla soo qaadnay, waxaana ku ballannay inaan ka sii wada shaqeyno. Sidoo kale waxaan ka wada hadalnay sidii aan uga shaqayn lahayn sidii baddeenna looga ilaali lahaa kalluumaysiga tuugada ah. Iyadana waxaan isla garannay inaan ka yeelanno wada xaajood aan kusii dhabo qaadno Sidii loo ilaalin lahaa xoolaha ummadda Soomaaliyeed. Ugu dambeyntii waxaan ka wada
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayuu ahaa Mudane Xasan Cali Khayre. Waxaan ku laabanayaa Cabdullaahi Ciilmooge. Dabcan in ra-iisul wasaaruhu diyaarad lagu qaado oo markab dushiisa uu tago, ma waxay kula tahay, Cabdullaahi, in keliya wadahadallada iyo waktiga intaa leeg uun la xiriiro ka hadalka arrimaha burcadbadeedda, iyadoon ognahay in uu hoos u dhacay howlgalladii burcadbadeedda Soomaalida?
Maya Cabdullahi, waxaan filayaa inagu markii la yiraahdo arrimaha burcadbadeeda, horta marti baan ka nahay. Muxuu ahay, waa hafaryo hadda, muxuu ahay, kamana duwanaa maraakiibtuu madaxweynihii hore Xasan Sheekh uu tegi jiray badda, waxaa loo yaqaan lip service, yani un oraah layska yidhaahdo, afka laga yidhaahdo. Inagu kuma lihin kursi ama awood aan kaga hadalno badeena, muxua markay timaado burcadbadeed. Waxaa runtii xaqiiqaa, qofka wax ku siinaya meel hoo baan hadal ma taro. Qofka wax ku siinaya sida Turkiga oo kale buu ku caawiyaa, wax la taaban karo kaaga tagaa. Laakiin dawladaha badan inoo jooga ee kale sida AMISOM, AU-da iyo EU-da, European Unionka iyo ma ayna muujin wixii aan kula wareegi lahayn, inaku isku maamuli lahayn. Maxaa jira, ciidan badeed baa ii dhisan, laakiin coast guard ii dhis, waxaa loo yaqaano coast guard, xeebaha ilaaliya, oo weliba volunteerka iyo ardadayda iyo dadka shaqala-aanta ay volunteer u samayn karaan. Marka ma ayna muuqanin waxaa lacaga oo billions oo ay sheegayaan inay Soomaaliya ku baxday, wax dadaala haba yaraatee oy doonayaan talada dowladda dhexe Soomaaliya kula wareegto xeebaheeda, maamulkeeda, haba yaraatee ee ma muuqato. Marka waxa weeye.
Marka ma laga yaabaa in wadahadallada, maadaama loo diiday warbaahinta in ay goobjoog ka noqdaan oo xataa koox ka tirsan Universal ay markabka dul tagtay, hase yeeshee aan loo ogolaan inay dhex joogaan goobta ay wadahadalka ku yeelanayaan labada dhinac, marka ma la dhihi karaa kulanka iyo wadahadalladu waxaa laga yaabaa inay qayb ka ahaayeen qodobo ka baxsan arrinta burcadbadeed?
Wax walba waa suuragal markii laga qariyo mediada, oo lamana qiyaasi karo negative iyo positive midna, wanaag iyo xumaan lama dhigi karo, laakiin oo taa waa wax gaara. Laakiin Soomaaliya kama qarsoona inteeda badan in ay inaynaan awood haynin aanu mansab kaga hadalno, su-aalo adag ku weydiino ama say ku leenahay, wax qoraah ku leenahay arrimaha noocaasa. Marka waxaan qabaa arrimahan, waad og tahay Soomaalidu aad bay uga walbahaarsan tahay xaalufinta la xaalufiyey kalluunkeeda, oo weliba aan loo aaba yeelin oo waxba loo hambaynin, artikalo badan bay ku taallaa, weliba laga kalluumaysan laayahay, dad kalluumaysiga ay ka kalluumaysan laayihiin oo kuwa kalluumaysatada raadinaya caadiga ah loo diidan yahay, laleeyahay pirate baa. Marka dawladeenu arrintaa waxay u baahan tahay inay shacabka aynan ka qarsanin, mediada ka qarsanin, laakiin ay ku dadaasho inay tiraahdo: "Look, waxaanu kula wareegi lahayn, iska daayay inaad waardiya badanada."
Waay, aad buu umaatee. Kaasi wuxuu ahaa Cabdullaahi Ciilmooge Xirsi, wasiirka hore ee warfaafinta ahna guddoomiyaha xisbiga Xiis, oo telefoonka Washington iigu warramayey. Ugu yaraan lix qof ayaa ku geeriyootay qarax maanta ka dhacay goob lagu shaaheeyo oo ku taala waddada Maka Almukarama ee magaalada Muqdisho. Qaraxan waxaa sidoo kale ku dhaawacmay dad tiradooda lagu qiyaasay 8 qof, waxaana jiray khasaare baaxad leh oo burbur hantiyadeed isugu jira oo isna qaraxaasi uu sababay. Waxaana qaraxa u dhacay xilli galab casirliiq ah oo dadku ay isugu yimaadeen goobaha lagu shaaheeyo ee ku yaalla waddadaasi, waana xilliyada ugu mashquulka badan waddada Maka Almukarama ee magaalada Muqdisho. Mar qura ayaana la maqlay qarax weyn oo ah gaari la dhigay goob maqaayada oo ku taalla nawaaxiga isgoyska Shaqaalaha ee magaalada Muqdisho. Waxaana la sheegay in dadka geeriyooday Uu ku jiray Jenaraal Cabdi Bashiir Aadan oo ka mid ahaa saraakiishii ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, soona noqday abaanduulihii qaybta 12-ka Abriil ee ciidamada xoogga, iyadoo dad badan oo kaloo shacaba ay waxyeello ka soo gaartay. Shacabka Muqdisho ayaana inta badan la kulma qaraxyada noocaana, iyadoona welwel xooggan uu qof kasta ha dareemo marka uu marayo waddooyinka caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Mana jiro waxqabad rasmi ah oo ku aadan arrintan oo ilaa hadda ay qaaday dowladdan, iyadoo ay sii kordhayaan qaraxyada iyo falalka kale ee amni darrada ah ee magaalada ka dhacaya. Waxaana sidoo kale soo batay qaraxyada gaadiidka loogu xiro shakhsiyaadka dowladda u shaqeeya iyo kuwa kale ee hay'adaha gaarka iyana ka shaqeeya ee ku sugan magaalada Muqdisho, iyadoona qaraxyadaasi ugu yaraan maalin kasta ay qof ku dilaan ama ku dhaawacaan caasimadda Soomaaliya Muqdisho. Qaraxyadan dhacay ayaa waxaa warbaahinta uga warramay afhayeenka maamulka gobolka Banaadir, Cabdifitaax Xalane.
Aad baad u mahadsantahay. Halkan waa maqaayadii oo ka dhacay qaraxu hadda, maqaayadda la dhaho Cafe Italia ee ku taala laamiga Maka Almukarama ku taala. Intii dhimatay Allah u naxariisto, intii dhaawaca Allaha bogsiiyo. Waxaad arkaysaan qaraxu meeshuu ka dhacay waa maqaayad shacab fadhiyey ee shacab leeyahay ee loo dilayo. Maxaad kafee u cabbaysaan? Maxaad laamiga ugu shaahaynaysaan? Maxaad nabadda iyo dee bilicda iyo deganaanshaha waddanka aad uga qayb qaadanaysaan? Waxa loo dilaya waa intaas. Awooddoodii baa maraysa inay maantay laamiga dhexdiisa shacabka fadhiya shaaha cabbaaya inay qarxiyaan. Dhimashadu waa 4, dhaawacuna waa 6. Ee tirakoobka rasmiga ah ee lamaha ammaanku soo gudbiyeen. Aad baan uga xunnahay in qaraxa uu dhaco. Ciidamada ammaanka ayaa uun waajibkaas gudan doona haddii Ilaahay idmo, cadowgana ka abaalmarin doona dhibaatada ummadda ku hayaan. Intaasun baan idin rabaa inaan idinla wadaago. Bartilmaameedku dabcan waa la odhan karaa maqaayadda buu ahaa, laakiin gaariga meesha ku qarxayna waa laamiga bartankiisa. Marka anu waxaan dhihi karaa dee gaari ay meel kale u sii sideen ee wakhtigiisii idlaaday bay maqaayadda shacabka isaga leexiyeen. Marka ujeedda ma leh Cabdinaasir, kajeeddana ma lahan xaqiiqatan. May adeer, may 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 may, wax isqarxiya ma jira.
Ma laga yaabaa inuu ka badan yahay, maadaama aan arkayno gaadiid gubtay, baabuur shacab oo dadkaan ilaa hadda nolol geeri lagu haynin, iyo burburka meeshan dadkii faraha badnaa ay fadhiyay? Marka dhimashadu ma laga yaabaa?
May adeer.
Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir ayuu ahaa oo ka warramayay qarax ka dhacay gelinkii dambe ee maanta waddada Makaal Mukarama magaalada Muqdisho. Gabagabadii barnaamijka dabagalka ayaynu soo gaarnay. Cadaado wararka maanta naga soo gaarayana waxay sheegayeen in ciidamo gadootan ay xireen madaxtooyada maamulkaasi, islamarkaana ay ishortaageen in wafdi uu hogaaminayey madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi ay ka dhoofaan garoonka Cadaado, iyadoo wararkii ugu dambeeyeyna soo gaaray ay sheegayaan in la xaliyey khilaafkaasi iyo gadoodka ay sameeyeen ciidamada oo la sheegay inay salka ku haysay mushaar la'aan muddaba haysay ciidamadaasi. Waxaana arrintan ay ku soo aaday xilli dhowaan Cadaado lagu doortay madaxweynihii bedeli lahaa Cabdikariin Xuseen Guuleedkaasi oo loo doortay Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Guud ahaan barnaamijkii dabagalka ee caawa inta ayaan kusoo gabagabeynaya. Waxaan u mahad celinaya Guuleed Cabdisalaad iyo Axmed Cali Barre oo dhinaca farsamada gacan iga siiyey. Tan iyo intaan barnaamijka mid lamida kulmi doona, sidaas iyo nabadgelyo.